Og tahay YouTube inaad lacag ka samayn karto adigoon muujin wejigaaga? Dad badan oo kula mid ah ayaa $1000 iyo ka badan ka sameeya bil kasta. Haddii aad hadda bilowdo YouTube, hubaal noloshaada wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa si tilaabo tilaabo ah qaabkii aad u samayn lahayd faceless YouTube channel. Ka bilow sidii aad u dooran lahayd magac ku habboon kanaalkaaga, samaynta kanaalkaaga YouTube, ilaa aad soo geliso muuqaalkaaga koowaad. Marka hore waxaynu isla arkaynaa faceless channelska jira iyo lacagaha ay ka sameeyaan YouTube-ka. Waxaanu ka bilaabaynaa channelka ugu caansan faceless channelska jira, Ogaansho. Wuxuu haystaa 951,000 oo subscribers ayuu haystaa. 2 million views ayuu helay 28 beri u dambeysay. 14,000 oo subscribers ayaa kusoo biirtay kanaalkiisa 28 beri u dambeysay. 1300 ilaa $4,400 inuu ka sameeyey ayuu qiyaasaya systemka 28-ka beri u dambeysay. Haddaan isla fiirino marka 90-ka beri u dambeysay, 6.6 million views ayuu helay. 44,000 oo subscribers ayaa kusoo biirtay kanaalkiisa. Qiyaas ahaan wuxuu ka sameeyey 4,400 ilaa $14,000 ayuu ka sameeyey kanaalkiisa. Qiyaas ahaan 28-ka beri u dambeysay kanaalkiisa Ogaansha wuxuu ka samayn karaa ilaa meesha ugu hooseysa qiyaasta $2,000 ilaa $3,000 waa uu ka samayn karaa meesha ugu hooseysa kanaalkiisa. Haddaan isla fiirino marka kanaalka labaad, Ogaal Cusub. Ogaal Cusub wuxuu haystaa 293,000 oo subscribers ayuu haystaa. 28-ka beri lasoo dhaaf wuxuu helay 500, almost 600,000 oo views ayuu helay. 4,000 oo subscribers ayaa kusoo biirta kanaalkiisa. Qiyaas ahaan systemka wuxuu qiyaasayaa $430 ilaa $980 inuu ka samayn karo 28-ka beri lasoo dhaafay viewska uu helay. Haddaan fiirino meesha ugu hooseysa marka, $1,000 waa uu ka samayn karaa, maadaama muuqaaladiisana ay dheerdheer yihiin oo xayisiin badan uu gelin kara halkaas. Haddaan isla fiirino kanaalka saddexaad, waxaa la yidhahdaa Master Ducaysane. Wuxuu haystaa 202,000 oo subscribers ayuu haystaa. Waxa uu ka hadlana nicheka uu ku jirana waa soo koobidda filmaanta ayuu ku jiraa Ducaysane. 28 beri u dambeysay marka waxuu helay almost 3 million views ayuu helay. 14,000 oo subscribers ayaa kusoo biirtay. Systemka waxuu qiyaasayaa $370 ilaa $840 inuu ka samayn karo qiyaas meesha ugu hooseysa. Haddaan isla fiirino marka viewskan uu helayo 28-ka beri u dambeysay oo aan isla qiimeyno, waa 2.9 million views ayuu helayaa. Haddaan u qaybino 1000 views waa 2900 lagu dhuftay meesha ugu hooseysa. Hadday $1 ugu dhufatid, xitaa meesha ugu hooseysa haddaa $1 ugu dhufatid, $2,900 inuu ka samayn karo bishii ayaa meeshaas ku cad. Meesha ugu hooseysa marka $2,900 ayuu ka samayn karaa 28-ka beri lasoo dhaafay, haddii viewskan uu helayo si fiican uga faa'iidaysto. Haddaan isla fiirino marka kanaalka inoo xiga, waxaa la yidhahdaa Ogaalka Dunida. Wuxuu haystaa 856,000 oo subscribers. 28-ka beri u dambeysa wuxuu helay 372,000 oo views ayuu helay. 3,000 oo subscribers ayaa kusoo biirta kanaalkiisa. Qiyaas ahaan systemka wuxuu qiyaasayaa inuu ka sameeyey almost $1,000 ilaa $2,800 inuu ka sameeyey ayuu qiyaasayaa viewskan uu helayo. Marka meesha ugu hooseysa Ogaalka Dunida 28-ka beri u dambeysa, waxaan dhihi karnaa meesha ugu hooseysa lacag $500 waa uu ka samayn karaa meeshiisa ugu hooseysa 28-ka beri lasoo dhaafay. Bal waxaa qiyaastaa marka $500 ilaa $1,000 haddii aad YouTube ka samayn karto bil kasta adigoon wejigaaga muujin, maxaa noloshaada iska bedeli kara? Markaan waxaan ku tusi doonaa qaabkii aad u samayn lahayd kanaal YouTube channel noocan oo kale ah oo faceless ah, adigoon wejigaaga muujinna aad ka samayn karto YouTube $500 iyo wixii ka badan bil kasta, haddii aad juhdi iyo waqti fiican aad geliso. Dooro magac habboon. Ma og tahay doorashada magaca kanaalkaaga inay muhiim tahay oo uu qayb weyn ka qaadan karo inaad hesho daawasho badan iyo kanaalkaaga inuu meel dheer gaaro? Magaca aad dooranayso ha noqdo mid fudud oo ku habboon kanaalkaaga. Waxaan kugula talinayaa magaca aad dooranayso inaad ku dhisto qaacidadan: Kow, ha noqdo magaca aad dooranayso magac fudud oo la qaban karo lana soo xasuusan karo. Labo, magaca aad dooranayso waa inuu ahaadaa magac kooban, laba eray ka badan ma fiicna. Saddex, numbers ha ku darin magaca kanaalkaaga aad u dooranayso. Afar, markaad dooranayso magaca kanaalkaaga, waxaan kugula talinaya inaad isticmaasho qaamuuska afka Soomaaliga si aad u hesho magac unique ah oo adiga ku gooniya ama ka turjumayo waxa markaas kanaalkaaga aad ku soo gudbinayso. Mararka qaar waxaa arkaysaa dad badan oo juhdi gelinayo YouTube-ka oo muuqaalo badan soo dhigayo, haddana kanaalkooda uusan dhaqaaqayn. Markaa magacooda fiiriso, waxa uu ka badan yahay afar erey, shan erey ka badan waay. Walaalow, sidee rabtaa hadhow marka dadku inay ku soo raadiyaan kanaalkaaga? Ma dhacayso. Haddaysan dadka soo raadin kanaalkaaga ama magacaaga aan la qaban karin, waa adag tahay in YouTube-kaaga uu dhaqaaqo. Marka haddaa chance haysataa, ka fiirso oo magac ku habboon kanaalkaaga dooro. Magac fudud ka dhig oo la qaban karo. Dooro hal ciwaan. Inaad doorato hal cinwaan oo aad kaga hadasho YouTube-kaaga waxay qayb weyn ka qaadan kartaa in kanaalkaagu meel fiican gaaro oo aad subscribers iyo views badan aad hesho. Maxaa yeelay, haddii daawadayaasha ay kugu bartaan oo kale reaction inaad samayso oo aad badasho oo aad ka hadasho ciyaaraha, dadkii reactionka kugu bartay waa ay kaa tegi doonaan. Haddii ay kugu barteen inaad filmaanta soo koobto oo aad bilowdo waxyaabo kale aad gasho, dadkii kugu soo xirmay ee kugu bartay filmaanta waa ay kaa tegi doonaan ama ma daawan doonaan muuqaaladaada cusub oo ciwaanka cusub oo aad bilowday. Waxaa fiican inaad hal ciwaan doorato. Haddii aad reaction tahay, inaad reactionkaaga waddo. Haddii aad filmaanta doorato, inaad filmaantaada waddo. Haddii aad entertainment iyo challenges aad dooratona, inaad challengeska entertainmentiga aad dooratay aad deep down u gasho oo aad muuqaalo badan ka samayso. Marka hore ciwaanka aad dooranayso waxaa habboon inaad ka fiirsato oo aad fiiriso laba dhinac. Ma yahay ciwaankan ciwaan aan muuqaalo badan ka samayn karo? Tusaale, haddii aad dooratid challenges Iyo entertainment inaad gasho, sida Asad Xajiyow iyo Baabajay iyo tiimkaasoo kale. Haddaad rabto inaad gasho, waxaa u baahan tahay inaad fiiriso challengegaas iyo waxyaabahaas. Ma tahay qof samayn kara ama ku raaxaysanaya samayntooda, ama ma yahay ciwaankaas wax adiga aa xiisayso oo hadhow aad muuqaalo badan ka samayn karto? Waa inaad iska fiirisaa marka hore. Haddii kale oo aad ka fiirsanin oo aad samayso, iska gasho, waxaa dhici kara inaad muuqaalo badan, laba muuqaal, saddex muuqaal, 10 muuqaal inta samayso, aad ka niyad jabto oo aad wadi weyso, kanaalkiina uu ku dhaqaaqi waayo. Marka waxaa fiican marka hore inaad ka fiirsato ciwaanka aad dooranayso, ma yahay ciwaan aan muuqaalo badan ka samayn karo? Qodob kale oo ay tahay inaad ka fiiriso waxa ay tahay, ma yahay ciwaankan ciwaan ay baahi badan ka jirto ama demand badan uu ka jiro, oo dadka ma jecel yihiin muuqaaladan? Ciwaankan aad dooranayo muuqaalada laga sameeyey dadku ma jecel yihiin oo aad mu daawadaan? Waa inaad ka fiirisaa. Haddii aad rabto inaad filmaanta soo koobto kale, waxaa fiirinaysaa marka inaad channelska filmaanta soo koobaad daawanaysaa oo fiirinaya, ma helayaan views fiican, ma helaan demand badan ma ka jira, commentskooda dadka reaction badan ma sameynayaan, falcelin badan ma ka sameynayaan dadka, ayaad fiirinaysaa. Haddii ahaa tahay oo adna aad ciwaankaas ka bixi karto oo yahay ciwaan aad ku raaxaysanayso marka aad muuqaalo ka samaynayso oo muuqaalo badan aad ka samayn karto, ciwaankaas inaad doorato ayaa haboon. Waxaa macquula marka niche inaada fahmin ama ciwaan gooniya dooro inaada fahmin macquula. Si marka aad u fahanto, waxaa isla arki doonaa channelska ugu caansan youtuberska Soomaalida qaarkood nicheska ay ku jiraan ayaan kuu sharixi doonaa si aad u fahanto. Markaan isla fiirino nicheka soo koobidda filimaanta. Nichekan waayihii hore ma jiri jirin Soomaalida, laakiin mar dhow ayuu soo bilowday. 2dii sane u dambeysay ama 3dii sane u dambeysay ayuu nichekan kusoo biiray YouTube-ka Soomaalida, in filimaanta lasoo koobo. Filimkii 2 saac, 3 saac, 4 saac soconaye ayaa waxaa lagugu soo koobi doonaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo. Si fudud oo kooban ayaadna ku daawanaysaa. Kanaalkan ayaa hogaaminaya khulaasada filimada. Marka haddii aad rabto nichekan inaad ku soo biirto oo filimaanta aad soo koobidda filimaanta aad ka bixi karto oo aad u hayso passion aad u hayso, waxaa fiican nicheka aad dooranaysa kanaalkaaga inaad ka dhigto soo koobidda filimaanta, waqti fiicanna aad geliso. Wax yar kadibna waxaa laga yaabaa inuu kuu kaco kanaalkaaga oo aad faa'iido badan ka hesho. Demand badan ayaa ka jiro, sida aad hadda arki karto muuqaaladooda. 2 weeks ka hor 120,000, 2 isbuuc ka hor, 6 maalmood ka hor 115,000. Haddaad muuqaaladooda daawato, commentskooda aad aqrisana, waxaad ogaa kartaa inay baahi badan ka jirto, demand badan uu ka jiro. Muuqaalo badan ayaad ka samayn kartaa haddii aad tahay qof ku raaxaysanaya soo koobidda filimaanta. Nicheka filimaanta waad geli kartaa, wax badan waad ka qabsan kartaa, waana chance weli furan oo dad badan ma ku jiraan, lagama soo buuxsamin. Nichekan chance badan ayaa ka bannaan. Haddii codkaaga furan yahay, tahay qof storytellingkana ku fiican oo filmaanta turjumaadooda iyo sharxaadooda ku raaxaysanaya, waxaa fiican kanaalkaaga ciwaanka u dooranaysa inaad ka dhigto soo koobidda filimaanta. Markaan waxaan rabaa inaan ku tusho niche ku cusub Soomaalida oo laakiin ma dhow bilowday, laakiin demand badan uu ka jiro oo aad aan loogu badnayn sanadihii lasoo dhaafay, laakiin haddeertan aad u soo kobcaya. Haddaan isla fiirino kanaalkan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Xog Goob ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ka hadlo uu soo gudbiyo waxaa waaye muuqaaladiisa bugaagta ayuu soo koobaa iyo wax adiga dadka daawanaya, audiencegiisa daawanaya, nacfi u leh ama ay ka faa'iidayaan. Xogoob oo kale nichekiisa iyo fikradaha uu ka hadlo waa ku cusub yihiin Soomaalida. Sida hadda kuu muuqatana, wuxuu soo dhigay keliya 13 muuqaal. 13 muuqaal ayuu wuxuu ku kasbaday 22,000 oo subscribers, views badanna waa uu ku helay. Marka haddii aad tahay qof u furfuran dhanka buugaagta iyo soo koobidooda u furfuran, nichekan weli waa ku cusub yahay, demand badan ayaana ka jira, dad badanna weli sooma gelin. Marka haddii aad tahay qof waqti badan soo geliyey akhriska buugaagta, soona koobi kara buugaagtii oo uu soo akhriyey, waqtiga badan ku soo qaatay, dadkana la wadaagi kara, haddii aad tahay, waxaa habboon inaad doorato nichekan soo koobidda buugaagta. Dadkana waxbay kaa faa'iidi doonaan, adigana waxbaa ka faa'iidi doontaa, magac waad ka yeelan doontaa, lacagna waad ka samayn kartaa. Waad samayn kartaa adigana kanaalkaas haddii aad tahay qof akhriska buugaagta waqti badan soo geliya oo juhdi badan kaga soo baxay, welina akhriska iyo wixii oo akhriyey maskaxdiisa keliya ay ku jiraan. Waxaa u baahan tahay dadka inaad la wadaagto, kanaal YouTube samayso, nicheka aad dooranaysana ka dhigo soo koobidda buugaagta. Dad badan ayaa baahi u qaba inay buugaagtii ka qaadan lahayd 3 bilood, 5 bilood inay ku akhriyaan, in loo soo koobo oo muuqaal 20 daqiiqa ay ku daawadaan. Dad badan ayaa baahi u qaba. Marka waxaa u baahan tahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan kaga soo gaarto nichekan. Faa'iido badan ayaa ka jirto, welina ma ahan niche la wada galay oo dad badan ay soo galeen. Markaan waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahantay waxa uu yahay niche iyo ciwaan waxa uu yahay. Waxaa haboon marka inaad iska ilaaliso inaad isku dhex waddo ciwaano kala duwan, reaction iyo filmaan inaad isku dhex waddo, filmaan iyo bugaagta inaad isku dhex waddo ma fiicna. Audiencega filmaanta kugu bartay haddii aad bugaag bilowdo, waa ay kaa tegi doonaan, sida ku dhacday tiimkan khulaasada filmada oo kale. Haddii aan isla fiirino, marka hore filmaanta ayaa lagu bartay oo filmaanta ayay soo koobi jireen. Dan mar dhow ayay waxay bilaabeen, 5 bilood, 6 bilood ka hor ayay waxay bilaabeen inay bugaagta soo koobaan. Bugaagta ay soo koobeen, viewskoodii waa yaraaday, hoos ayuu u dhacay. Sida kuu muuqato, 39,000, 37,000, 24,000, 100,000, 200,000 ayay heli jireen. Viewskooda hoos ayuu u dhacay. Markii dambe waxay bilaabeen filmaanta ayay dib u soo celiyeen. Sida kuu muuqato, 250,000 oo views ayuu heleen muuqaalkaas. Kii ka horeeyey waa ujeedaa, hoos u dhac ayaa ku imaaday. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fiirsato waxyaabaha isku dhex wado iyo nicheska isku dhex wado. Inaad ka fiirsato ayaad u baahan tahay. Hal ciwaan dooro, halkaas ciwaan xoog saar, waqti badan geli.
Asaga ayaad ku bulaali doontaa haddii Ilaaha idmo. Samayso kanaal YouTube. Markii aad doorato magaca kanaalkaaga aad u qaadan lahayd, kadibna aad doorato ciwaankii aad ka hadli lahayd ama muuqaalada aad ka samayn lahayd, markaan waxaa u baahan tahay inaad samaysato kanaalkaaga YouTube. Markii aad rabto inaad YouTube channel samaysato, waxaad soo kici doontaa browserkaaga, waxaad ku qori doontaa oo soo kici doontaa youtube.com. youtube.com markaad soo kiciso, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay sign in. Sign in markaad ku dhufato, halkan ayuu keeni doonaa formkan. Waxa uu ku leeyahay emailkaaga geli. Haddii aad rabto email aad hore u lahayd inaad ku samaysato kanaalkaaga, halkan ayaad gashan doontaa. Laakiin haddii aadan lahayn email hore, Gmail hore aadan lahayn, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay create account ayaad ku dhufan doontaa. Kadib waxaad dooranaysaa for my business. Qaybta hoose business markaad doorato, formka halkan ayuu keeni doonaa. Meeshan waxaad geli doontaa magacii aad soo dooratay oo kanaalkaaga u rabto. Aniga hadda waxaa soo doortay magacaan ayaan soo qaatay, Ogolaansho Media oo kale. Next ayaan dhihi doonaa. Dateka buu buuxi, taariikhda dhalata geli, then female email waxa aad tahay dooro. Next dheh. Meeshaan waxaad doorataa qaybtan hoose dooro, get Gmail address instead dheh. Markaas wuxuu ku siin doonaa emailkaaga ayuu ku siin doonaa option, saddex option, laba option ayuu ku siinayaa, ama wuxuu ku leeyahay mid cusub samayso. Haddii aad labadan option kugu soo bandhigin oo aada ama aada ku qancin wixii uu kuu soo bandhigay, haddii kale oo options oo kuu soo dhigo aa ku qanacdid, optionskaas mid kamid a dooro. Aniga hadda kan ayaa ku qancay oo ah ogolaanshomedia@gmail.com, magacii kanaalka hadda aan soo doortay. Next ayaan dhihi doonaa. Next markaad dhahdid, wuxuu ku leeyahay password u samayso. Mar walba passwordka ha noqdo password adag, haddana aadan hilmaami doonin. Next dheh. Meeshaan email recovery gasho ayuu ku leeyahay, si emailkaas cusub aad samaysanaysa dhow passwordkiisa haddaa weyso meeshii lagugu diri lahay waaye. Haddaa rabtid waa gashan kartaa, laakiin aniga waxaa dhihi doonaa skip ayaan dhihi doonaa, then next ayaan sii dhihi doonaa. Hoos u soo wad, agree dheh. Hadda saan waxay inoogu samaysan Gmail accountkii aan channelkeena ku xiro lahayn ayaa hadda inoo samaysan. Next waxaan u baahanaa marka inaan samaysano kanaalkii YouTube channelka inaan sameyno ayaan u baahanaa. Waxaad tegi doontaa, si aad u samayso YouTube channelkaaga, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qoran tahay xarafkaas O oo ku qoran ayaa tegi doontaa, ama markaas adiga wixii aad soo samaysato xarafkaas kuu muuqda ku dhufo, M O waxa uu yahay. Kadib meeshaan waxaad tegi doontaa hoos, waxaa ku qoran create a channel ayaa ku qoran. Click ku sii, waxaa kuusoo bixi doonta magacii aad soo samaysatay, email kusoo samaysatay ayuu kuusoo qaban doonaa. Hadda aniga waxaa iisoo qabtay magacii Ogolaansho Media, usernamekana waxaa iga dhigay Ogolaansho Media. Perfect, waa sidii aan rabo. Waa create ayaan dhihi doonaa, create channel. Saan marka waxaa inoogu samaysan YouTube channelka ayaa saa inoogu samaysan. Keliya waxaa inoo dhimanna waxay tahay inaan profile ka bedelano, bannerkina aan iska bedelno. Waxaan ku tusi doonaa marka haddeertaan profile image iyo banner sidaa u samaysan karto, sida ugu fudud aa u samaysan karto. Si aan u samaysano profile image iyo banner, si aan u samaysano, waxaa soo kici doontaa canva.com ayaa tegi doontaa. Haddii taleefonkaaga aad ku samaysanayso, waxaad tagtaa Play Storeka ama App Storeka, tag Canva, kasoo download garayso. Canva markaa soo kicisid, sign up ku dhufo. Sign up markaa ku dhufatid, waxaa dhahdaa continue with Google. Gmailka hadda aan soo samaysanay ayaa waxaan ku samaysan doonaa account Canva ah. Canva free waaye, lacag lagaama rabo. Haddii aad Photoshop iyo Illustrator iyo aadan heli karin, Canva waa isticmaali kartaa. Personal iska dooro, then maybe later meeshan. Sida hadda waxaa noogu samaysan Canva account ayaa saas inoogu samaysan. Si aan logada u samaysano marka, meeshaan waxaad tegi doontaa searchingka, waxaa ku qori doontaa xarafka aad logada ka rabto. Ani O ayaan ka rabaa, O logo ayaan dhihi doonaa. Markaas wixii aad ka rabta adiga ku raadi. O logo ayaan dhaha dartaan. Canva wuxuu siin doonaa samples kala duwan ayuu siin doonaa oo aan ka dooran karo midka aan rabo. Kan ayaan ku dhufan doonaa, optionkan ayaa more unique ile simplena ah, kaas ayaan dooran doonaa. Click markaa kusiisa, waxaa dhihi doontaa customize this template ayaa dhihi doontaa. Saa markii logada kugu soo kacdo, keliya waxaa u baahan tahay qoraalka inaad iska bedesho keliya, oo markaas adiga xarfahii erayadii aad rabtay inaad ka dhigato. Hadda saa waxay noogu samaysan logadii ayaa saa inoogu samaysan. Markaan waxaan u baahannahay keliya inaan download garaysano si aan profilekeena u saarano. Waxaad tegi doontaa meeshan share ay ku qoran tahay, then download ayaa dhihi doontaa. Kadib download ayaa sii dhihi doontaa. Download markaad dhahdo, computerkaaga ayuu ku geli doonaa ama taleefonkaaga ayuu ku geli doonaa. Kadib homeka dib ugu soo laabo. Markaan waxaan rabnaa inaan raadino YouTube banner. Banner ayaa raadin doontaa. YouTube banner markaad search dhahdid, conceptyo kala duwan ayuu ku siin doonaa. Keliya waxaa u baahan tahay midka adiga markaas aad ka heshay ugu habboon dooro, customize dhaho. Hadda tusaalo kale kan haddaa ku dhufano, more simple waaye. Customize hadaa dhahno, waxaa kuusoo bixi doonta sidaan ayaa kuusoo bixi doonta. Keliya waxaa u baahanaa marka anaga inaan bedelano. Kan ayaan bedelan doonaa. Waxaa u baahan tahay marka hore inaad sawirkan oo kale iska tirto, qoraalkan oo kale naga tirto, logodii aan tagno soo koobiyeysano, logada geeskaas noo saar. Qoraalkan aan rabaa marka inaa duplicate ku sameeyo ama koobiyeysto, waa dooran doonaa. Halkan ayaa waxaad leedahay meeshaan duplicate, soo jiid halkaas ikan. Meeshaan waxaan ku qori doonaa adiga markaas wixii kula qurxoon oo kula habboon ku qoro, laakiin aniga adeertaan fadlan bannerka ayaa sidaan inoogu samaysan oo YouTube-keena aan saaran lahayn. Waxaad tegi doontaa si aad u download garaysid share ayaa tegi doontaa, download ayaa dhihi doontaa, then waxaad dhihi doontaa download. Taa waxay noogu samaysan marka profilekii iyo bannerkii labada waa soo samaysanay. Waxaa u baahana marka isbeddel inaan ku sameyno channelkeeni oo aan saan ka bedelno, emptynimadan aan ka bedelno oo aan soo saarno profilekii iyo bannerkii. Si aad profileka bannerka u saarato, laba mid waa samayn kartaa: inaad tagtid meeshan sawirkaas aad click ku siiso iyo inaad dhahdo customize channel. Labadaas waa samayn kartaa.
Edit profile picture aan dhahno, toos wuxuu inoo geyn doonaa qaybta customizationka channelkeena. Wax laga bedeli karaa ayuuna geyn doonaa. Channel customizationka ayuuna geeyey, weliba qaybta brandingka. Waxaa u baahan tahay marka inaad profile ka bedesho iyo bannerka inaad iska bedelno. Waxaa ku dhufan doontaa meeshaan sawirka meesha kugu save garaysan yahay, tag, soo dooro sawirkaagii, done dheh. Waxaad doorataa haddana upload dheh. Bannerka markaad soo gashato oo meesha uu kugu save garaysanaa, telephone ama computer meesha eedba aad ka soo qaadato, sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Done ayaad dhihi doontaa. Done markaad dhahdo keliya hadda waxaa noo dhiman marka waxaa waa inaad dhahno publish. Publish markaad dhahdeed, wax yar waqti ayuu qaadan doonaa. Kadib profilekii iyo bannerkiiba waa isbedeli doonaan. Hadda profilekii iyo bannerkii labada waa soo gashanay. Marka waxaa u baahannahay inaan aragno public ahaan markii lasoo fiiriyo ma saaran yihiin sawiradii aan hadda soo saaran. Profilekii iyo bannerkii labadaba ma saaran yihiin? View channel ku dhufo. Okay, sida hadda ku muuqato, channelkii profileka waa inoo saaran yahay, bannerkiina waa inoo saaran yahay. Sida hadda waxaa inoogu samaysan YouTube channel u diyaarsan inaan muuqaalo kusoo upload garayno. Meesha markay joogto marka waxaa u baahan tahay features kaa xiran ayaa jira, inaad soo furato ayaad u baahan tahay. Waxaad tegi doontaa, si featureskaas aad u furato, studioga kusoo laabo, YouTube Studio kusoo laabo. Kadib waxaad tagtaa settingka tag. Settingka markaad tagtid, waxaad sii tagtaa channel meesha ku qorantaa tag. Channel markaad tagtid, waxaa sii tegaysaa meeshaan saddexdan qaybood inaad wax ka bedeshid ayaad u baahan tahay. Meeshaan waddanka markaas aad rabto inaad ku xirato ayaad dooran doontaa. Hoos u soo wad. Soomaaliya xayeysiinta lagama ogola sidaan wada ognahay. Waxaad tegi doontaa United States ama United Kingdom. Markaas qofkii aad ku xiranaysa meesha kuu jira ka dooro. United Kingdom kale hadda adaad doorto aniga. Then kadib fur meeshaan tabkan kale, advanced fur. Mar walbo waxaa muhiim ah xogta aad soo gudbinaysa haddaysa ku saabsaneen ciyaalka iyo ilmaha wixii la xiriira, haddaysa ku saabsaneen, inaad doorato qodobkaas labaad. Muhiimadda waxaa waaye inta badan waa inaad tick kuu saarnataa. Meeshaan tick saaro, tabka kale u gudub. Tabkan kale markaa usoo gudubtid, meeshaan waxaa u baahan tahay standard featureskan enabled ayuu kuu yahay. Labadan kale inaad enabled ka dhigtid waa siiba midkaan hore. Midkaan labaad markaan enable ka dhigno, kan asaga ayaa enable noqon doona markaan muuqaalo badan soo gelino kanaalkeena. Feature one kan marka wuxuu noo yahay enable. Feature two gan rabnaa marka inaan enable ka dhigno. Feature two gan haddaad enable ka dhigin, waxaa kaa xiran 15 daqiiqa muuqaal ka badan sooma geli kartid. Thumbnail adiga aad soo samaystay muuqaaladaada ma saari kartid. Live streamna kama soo geli kartid kanaalkaaga. Marka waxaa u baahan tahay inaad meeshaan furto. Kadibna si aad u hesho saddexdaas feature, si aad u hesho, waxaa u baahan tahay inaad taleefankaaga verify ku samayso. Verify phone number ayaad dhihi doontaa. Halkan ay ku keeni doonaa waddanka markaas joogtid oo numberkaaga aad heli kartid. Koodka laguu soo diro ayaad dooranaysaa. Markaas gasho numberkaaga gasho. Okay, koodka laguu soo diray ayaad meeshaan gelin doontaa. Submit ayaad dhehaysaa. Markaas submit markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay "Congratulations, your number is now verified." Then waxaa kusoo laabanaysaa meesha ayaad kusoo laaban doontaa, featured eligibility. Then waxaa meeshaan ku muuqata enabled. Okay, save ayaad dhihi doontaa. Saas hadda kadib channelka waxaa soo gelin kartaa 15 daqiiqo muuqaalo ka badan. Thumbnail ayaad saaran kartaa oo adiga aad soo samaysatay. Live streamna waa kasoo geli kartaa. Dashboardka ku laabo studio. Saan hadda waxaa inoogu samaysan kanaalkeena YouTube-ka ayaa sidaa inoogu samaysan. Sidaan waa sida saxda ah ee kanaal YouTube loo sameeyo. Markaan waxaan u gudageli doonaa inaan diyaarino muuqaaladii aan soo gelin lahayn kanaalkeena. Soo hel fikrado aad muuqaalo ka samayn karto. Maadaama hadda inoo samaysan yahay kanaalkeenni, waxaa u baahannaha inaan soo helno fikrado aan muuqaalo ka samayn karno si aan usoo publish gareyno oo channelkeena usoo gelino. Fikradaha muuqaalada aad soo helayso mar walbo waxa ay ku dhisnaanayaan oo la xiriiri doonaan ciwaanka aad soo dooratay. Xasuusnow, nicheka aan soo dooranay ayay related la ahaan doonaan mar kasta muuqaalada aan samaynayno. Hal ciwaan ayaad stick ku ahaanaysaa. Sida ballanka ahay, ciwaano badan ma isku wadeeno, maxaa yeelay kanaalkeena meel dheer ma gaaraya haddii aanan hal ciwaan ku ekaanin oo dadku hal ciwaan aysan ugu baranin. Waxaan samaynayna marka kanaalkan hadda ani waxaan ugu talagalay, ciwaanka aad doorto waxaa waaye crime iyo dembiyada wixii la xiriiro kale inaan ka hadlo. Dembiyada wixii la xiriira, dembiyada caalamka ka dhaco, dadka dembiyada geysto, dilaayaasha iyo waxaas inaan ka hadlo, maadaama nichekaasna oosan ahayn mid saturated oo dad badan ay ku jiraan. Dembiyada iyo crimeska wixii la xiriiro kanaaliska Soomaalida ee ka hadla waxaa ugu caansan hadeertaan kanaalkan la yidhaahdo Dadweynaha. Almost 790,000 ayuu haystaa. Waxa uu ka hadlana waa dembiyada iyo crimeka iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Waxaa u baahannaha marka si aan fikrado fiican u helno aan muuqaalo ka samayn karno, waxaa u baahannahay muuqaalada u gadmay oo viewska badan u helay kanaalkan inaan ogaano oon baarno. Waxaa u baahan tahay marka inaad daraasayso kanaalka nichekaas aad ku jirto, kanaalada ugu haysto oo muuqaalada ugu badan soo dhiga, viewska ugu badan helaya inaad daraasayso. Sida hadda kan oo kale, kanaalkan Dadweynaha haddaan fiirino, aan doorano kale, most popular oo kale hadda haddaan doorano oo muuqaaladiisa ugu daawashada badan, muuqaalada ugu daawashada badan haddaan fiirino ee la xiriira crimeka, haddii aan fiirino kanoo kale hadeertaan 550,000 oo views ayuu helay. Kanoo kale sidoo kale muuqaaladaas ayaa ugu daawasho badan. Waxaa fiirin doontaa marka muuqaalada ugu daawashada badan oo daawashada ugu badan helaya ciwaanka ay ku saabsan yihiin. Maxay ka hadlayaan? Dil lamaane ka dhex dhaca may ka hadlayaan? Ma dil qof dhallinyarada loo geystaya? Ma dil dadka caanka ah loo geystaya? Ciwaanka ay ka hadlayaan aa u baahan tahay inaad qorato oo note garaysato. Ciwaankaas markaad fahanto oo muuqaaladiisa viewska ugu badan helaya aad fahanto ciwaanka ay ka hadlayaan, ciwaankaas ayaad research samayn doontaa. Wax badan aad raadinaysaa. Then waxaad arki doontaa ciwaankaas inuu yahay mid views badan helayo oo demand badan ka jiro. Research badan aad samaynaysaa, then muuqaal ayaad ka samaynaysaa researchkaas aad samaysa. Kanaalka labaad ee asagana ka hadla dembiyada iyo wax la xiriira waxaa la yidhahdaa Ogaalka Cusub. Ogaalka Cusubna sidoo kale asagana dembiyada iyo wax la xiriira ayuu ka hadlaa.
Marka asagana inaan baarno oo most popularkiisa fiirino, muuqaaladiisa ugu caansan maxay ka hadlayaan, kuwa haddeerta ugu dambeeyay viewska ugu badan helaya maxay ka hadlayaan, ciwaanadooda inaad fiirisid, si fiican faham fiican ka qaadatid, then aad muuqaalo samaysid oo research badan aad samaysid, kadibna aad muuqaalo halkaas ka samaysid. Ciwaanada ilaa 10, 20, 50 waa dooran kartaa inta qoratid ideaska. Then markaas 10-ka idea ay ugu habboon aad soo qaadatid, meel ku qoratid, 10-kaas idea aad muuqaalo ka samaysid. Marka hore waxaa u baahan tahay nichekaaga dadka kugula jira inaad baartid, muuqaaladooda viewska helaya, kuwa ugu daawasho badan, demandka ugu badan uu ka jiro. Sometimes aad muuqaaladooda qaar inta daawatid, aad commentskooda aqrisid, dadka su-aalaha ay weydiinayaan aad muuqaalo ka samayn kartid. Haddii aad marka u baahatid inaad dad international oo ajaaniba aad muuqaaladooda soo daawatid oo aad research ka soo heshidna, waa samayn kartaa. Maxaa yeelay mar walbo dadkan ayaga ciwaanadan waxay ka soo qaataan dad kale ayay ka soo qaataan, oo ay muuqaalo hore YouTube-ka ugu jiray ayaa fikradda ka soo helaan, Soomaaliya ayay usoo bedelaan. That's why aad adna u heli kartaa. Sidoo kale Googleka ayaad tegi kartaa, baaritaan research ayaad samayn kartaa, blog posts ayaad aqrin kartaa, meeshaas ayaad video ideas ka soo heli kartaa. Marka in fikrad la helo aad ayay u fudud tahay, laakiin waqti badan inaad ku bixiso inaad fikrad hesho ma qaba aniga. Fikradaha shaqeeyey oo ujeedid inay shaqeeyeen oo hore viewska badan u helay, ayaga inaad qabatid, wax ka bedeshid, fikirkaaga ku dartid iyo brandkaaga adiga personalityga inaad ku dartid, then aad soo publish garaysid. Adduunyada wax cusub ma jiro, wixii horey u jiray ayaa qaab cusub loo sameeyaa keliya, that's it. Marka wax hore u jiray, muuqaalo hore u jiray, qaab cusub u sameey, personalitygaaga ku dar, soo upload garay, views badanna saas ayaad ku heli doontaa, maadaama aad dooratay idea shaqaynaysa oo profitable oo la hubo oo aad dad badanna ay shaqo fiican ka qabteen oo views badanna ka heleen. Qor scriptiga muuqaalka. Muuqaalka aad soo duubayso waxaa wanaagsan marka hore inaad soo diyaariso oo waqti iyo juhdi badan aad geliso. Ideadii waa soo heshay oo muuqaalka ideadii aad ka samayn lahayd waa soo heshay. Waxaa u baahan tahay markaan inaad diyaariso ood qorto waxa aad ku hadli lahayd inaad diyaariso. Laba mid waa la sameeyaa scriptiga markii la dhaho. Simple waay, waa fududahay, inaad ku adkaysid maahan. Laba mid waa la sameeyaa. Midda koowaad oo ah dadka badan inta badan ay sameeyaan, inaad wixii aad ku hadli lahayd one by one aad u qorto, oo tusaale wax kastoo aad dhehayso ay kuu qoran yihiin. Tusaale, ciwaanka aad ka hadlayso bilow ilaa dhammaad wixii aad sheegi lahayd, secondka koowaad ilaa secondka u dambeeyo wixii aad ku hadli lahayd ayaad qoraysaa. Taas waa la sameeyaa oo dadka intooda badanna sidaas ayay sameeyaan. Qaab kale ayaa jiro oo scriptinga asagana loo qoro. Markii aad soo hesho ideada, waxaad samaynaysaa inaad bullets u kala qaado, bullet point, ciwaano inaad u kala qaado. Pointiga markaad sheegtid, aad sharaxaadiisa afka ka sheegto oo aadan qoraalan u baahanin. Bulletka labaad tagtay, ciwaanka labaad, asagana sharaxaadiisa inaad afka ka sharaxdo oo aad maskaxdaada ka curiso wixii markaas warbixin oo adiga aad soo akhrisatay ama aad soo aragtay, maskaxdaada inaad ka akhriso oo qofka aad maskaxdaada wixii kaga sharaxdo. Qaabkaas labaad asagana waa la isticmaalaa oo scriptiga more. Qodobka koowaad time consuming waayo inaad scriptiga first second ilaa last second aad qorto, more time consuming waayo. Waxaa laga yaabaa maalin dhan, 2 maalmood, 3 maalmood inaad script kaaga baxdo. Dadka intooda badan way sameeyaan, laakiin the perfect way waxaa waaye markii aad la qabsato YouTube-ka, soo jeedintana aad la qabsato, aad fahanto ciwaanka aad ka hadlaysana oo yahay mid aad ku raaxaysanayso, aad si fiican u taqaano, aqoon fiican aad ku leedahay, waxaad samayn kartaa inaad bullets qaadato ciwaanka aad ka hadlaysid, kadib aad maskaxda ka sharaxdo oo qofka aad caadi u fahansiiso. Qodobkaas labaad ayaana fudud oo inta badanna dadka more creativeka ay isticmaalaan, adna waa isticmaali kartaa. Taas waxay qaadanaysaa waqti inaad gaarto, laakiin midda inaad wada qorto waa samayn kartaa haddii aad juhdi iyo waqti fiican aad u haysto. Scriptingka dadka way ka baqaan, laakiin inaad ka baqda ma ahan, ha isku adkeenin. Scriptiga bilow muuqaaladaada inaad qorto. Markii aad qorto, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, adigana waxyaa badan ayaad ku fahmi doontaa. Duub codkaaga. Markaad soo hesho fikradda muuqaalka aad ka samayn lahayd, kadib scriptiga aad qorto ama aad diyaariso scriptiga, waxaa u baahan tahay scriptiga aad diyaarisay inaad cod ahaan u duubto. Microfonka aad qabsato, codkii aad duubto si degan, meel degan aad ku duubto. Qasab maa inaad microfon fiican oo professional oo lacag badan jooga inaad soo gadato si aad cod u duubto. Taleefonkaaga ayaad qabsan kartaa, wax problem ma lahan. Kulligeen smartphone aan wada wadanaa. Dadkeena qaar iPhone ay wataan. iPhone waxa uu qaban kara mataqaanaa mise waa iska wadataa? iPhone adduunka kaamirada ugu qaalisan ayuu isagana la tartami karaa. Cod haddii la dhahana, microfonada adduunka ugu qaalisan ayuu la tartami karaa. Application ayaa jiro oo lasoo download garaysto oo codkaaga si fasiixa kugu duubaa. Meel buuq badan adoo joogo ayaad codkaaga duuban kartaa, si fasiixana cod qurux badan ayuu kugu soo saari karaa, haddii aad iPhone wadato, haddii aad Android wadato. Taleefonka aad wadato haddaad isticmaasho, wax badan ayaad ku qaban kartaa, codkana asaga ayaad ku duuban kartaa. Laakiin haddii aad microfon haysato, more waa kasi fiican tahay optionska aad heli karto. Microfonada way kala qaalisan yihiin. Kuma qasbanid inaad halka maro bilowga aad tahay u boodid microfon $500, $1000 la gadaa inaad u boodid, kuma qasbanid. Waxaa u baahan tahay microfon $20, $12, $10. Meelaha kugu dhow electronicska oo microfonada iyo waxaas gada ayaad kasoo gadan kartaa. Si fudud ayaad waxaa ku heli kartaa microfon raqiisa oo codkii aad rabtana kuu soo saaraya. Markii aad codkaada duubto ama taleefonkaaga aad ku duubato ama microfon aad ku duubato, waxaad samaynaysaa si shanqarta iyo dhawaaqa hoos kaga yeeraya codkaaga aad kaga saarto, nadiif kaga dhigto. Waxaad samaynaysaa inaad tagto, soo kicinaysaa podcast.adobe.com ayaa soo kicin doontaa.
Waa AI tool oo Adobe ay iska leeyihiin oo codkaaga kuu qurxin doona. Waxaad tegi doontaa meeshan enhance speech ay ku qoran tahay ayaad tegi doontaa. Click markaa ku siiso, wuxuu ku geyn doonaa meeshan ayuu ku geyn doonaa. Codkaaga waxaa usoo save garaysan doontaa as MP3 ayaad usoo save garaysanaysaa. Dan waxaad dhihi doontaa choose file. Haddii aad rabto, hadda waxay kusoo kordhiyeen video tos inaad soo gashan karto ayay kusoo kordhiyeen. Haddaad rabto, videoga kusoo upload garaysan kartaa. Haddii kale, codkaaga soo upload garey, hal saac oo free ayaad maalin kasta leedahay. AI toolkan isticmaal, codkaaga soo upload garey. Markaad kusoo upload garayso, codkaaga ayuu kaaga dhigi doonaa inaad ku duubtay meel professional studio inaad ku duubtay ayuu kaaga dhigi doonaa, isaga oo sawaxan iyo qeelo iyo dad badan oo ciyaalka xaafadda iyo wax dhanka qeylinayaan ayuu wuxuu kaaga dhigi karaa codkaaga fasiix inaad ku duubto meel studio. Qasab maahan inaad microphone $500 aad soo gadato, qasab maa. Taleefonkaaga ayaad ku duubi kartaa. iPhonekaaga isticmaal, ka faa'iidayso taleefonka iska wadatid, lacagta badan aad kusoo bixisay isticmaal. Haddii aad rabto inaad wejigaaga muujisana, asaga kaamiradiisa ayaad isticmaali kartaa. Isticmaal, shaqo fiican ayaad ku qaban kartaa taleefonkaaga, wax badan ayaad ku qaban kartaa. Ka faa'iidayso teknolojiyadda aad gacanta ku haysato oo aad u haysato keliya fashionka gacanta isaga wadato. Ka faa'iidayso hantida aad gelisay taleefonkaaga. Codkaaga ku duub muuqaal haddaa rabtid isaga duub, soo upload garee, samee muuqaalka. Markan waxaa haysataa ideayadii muuqaalka, waa haysataa scriptiga, waa haysataa codkaagana waa haysataa. Waxaa u baahan tahay inaad edit garayso muuqaalkii oo aad isku keento visualskii, muuqaaladii iyo codkii iyo scriptigii, inaad isku keento oo aad ka soo saarto muuqaal qurux badan. Markii aad samaynayso faceless YouTube channel, qeybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah video editingkaaga inuu noqdo mid soo jiidasho leh oo dadkana haynayo, ay aad u daawanayaan long time, inay daawadaan 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ay daawan karaan. Waxaa sababi kara waxaa waaye kow, scriptigaaga oo aad u diyaarsan oo hook fiican aad leedahay, kadib codkaaga oo si fiican u duubtay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye oo qurxinaya oo qofka meesha kusii haynaya waxaa waaye sida muuqaalkaaga aa u edit garaysa. Editingka waa muhiim inaad mar walba horumarin ku samayso wixii hore aad samey jirtay 3 bilood, 4 bilood ka hor, inaad update ku samayso mar walba oo aad hormariso muuqaal samayntaada. The more oo muuqaalkaaga yahay mid soo jiidasho leh oo dadkana ku haynayo platformka YouTube ku dhexaynaya muuqaalkaas inay daawadaan, adigana waa the more kanaalkaaga uu kaco oo meel fiican aad gaarto, subscribers badanna aa hesho, YouTube-na uu arko muuqaalkaaga inay dadka ka heleen, uu promote gareynaya YouTube, dad badan ayuu gaarsiin doonaa. Marka inaad kanaalkaaga heer fiican ka gaarto waxaa qayb weyn ka qaadan kara inuu editingkaaga aad u fiican yahay oo muuqaal samayntaada aad u fiican tahay. Markii editingka ay noqoto, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye visualska aad isticmaalayso inay islahaadaan, ciwaanka aad ka hadlayso iyo visualska aad isticmaalayso inay islahaadaan, somehow ay isku soo dhawaadaan. Haddii aad weyse xataa muuqaalkaaga wax ka turjumayo, waxa aad ka hadlayso wax ka turjumayo, wax soo dhaweynayo waa inaad isticmaashaa. Waxaa kaloo muhiima 5-tii second ilaa 6-dii secondba inaad muuqaalka movement aad samayso, ama aad wax kabedel samayso, ama footage cusub aad soo geliso, ama muuqaal cusub aad soo muujiso, ama sawir aad soo geliso. Adiga 5 second ilaa 8 second kasta inaad muuqaalka wax ka bedesho. Probably meesha ugu fiican waa 5 second kasta in muuqaalkaada wax iska bedelaan oo movement oo dhaco, ama muuqaal cusub aad soo geliso, ama sawir aad soo geliso, ama zoom in, zoom out aad samayso, inaad wax ka bedesho. Transitions inaad isticmaasho, music hoose oo qurxoon oo qofka soo jeedanaya inaad saarto, sound effects inaad isticmaasho, more movement badan inaad samayso muuqaalkaaga si uu muuqaalka u noqdo mid qurux badan, qofkana ku haynaya muuqaalka. Marka horena muuqaalkaaga waa inuu ahaadaa, ideayada waa inay ahaataa mid qofka valuable oo qofka wax ka faa'iidayo ama entertainment ama uu ka qoslinayo. Two, scriptiga waa inuu diyaarsan yahay. Number three, codkaaga inaad si fiican u duubtid oo aad editing fiican ku samaysid codka xataa, sidii aan hadda isku soo sheegnay AI inaad isticmaashid Adobe Podcast. Three, in muuqaalkaaga editingkiisa uu waali noqdo, si fiican oo edit garayso. Haddii aad intaas isku hesho, muuqaalkaaga hubaal meel fiican ayuu gaari doonaa. Kanaalkaagana subscribers badan oo dad badan oo ku jecel oo kugu soo xirma ayaad heli doontaa, views badanna waa heli doontaa oo daawasho badan ayaad halkaas ka heli doontaa. Markaad views iyo dad badan oo kugu soo xirmo heshana, dakhli fiican ayaad ka samayn kartaa YouTube-ka. Haddii aadan aqoon badan u lahayn sida muuqaalada loo sameeyo ama YouTube-ka sida uu u shaqeeyo, waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baran doonto sida YouTube channel guulaysta loo sameeyo bilow ilaa dhammaad. Waxaad ku baran doontaa koorsadan sida loo helo subscribers badan, sida views badan loo helo. Waxaad kaloo ku baran doontaa siyaabaha kala duwan ee YouTube-ka lacagaha looga sameeyo. Waxaad kaloo koorsadan ku baran doontaa sida muuqaalada loo edit gareeyo adigoo isticmaalaya softwareka Premiere Pro iyo applicationka CapCut. Mobile iyo computer labadaba waad ku edit garaysan kartaa muuqaaladaada haddii aad qaadato koorsadan. Markii aad koorsadan dhammaysato, waxaad noqon doontaa qof content creator oo diyaarsan, u diyaarsan inuu muuqaaladiisa samaysto, warbixinadiisa diyaarsado, scriptiga sida loo qoro, dhammaan waad ku baran doontaa koorsadan. Linkiga hoose iska diiwaangeli oo sare u qaad YouTube-kaaga. Samee title iyo thumbnail soo jiidasho leh. Titleka iyo thumbnailka muuqaalkaaga waxay qayb weyn ka qaadan karaan muuqaalkaaga inuu meel dheer gaaro oo dad badan ay daawadaan. Titleka iyo thumbnailka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee muuqaalkaaga. Titleka iyo thumbnailka waa waxa ugu horeeya ay qofka audienciga ama daawadaha ah laga hor keeni doono markii YouTube oo muuqaaladaada qaado. Si qof kasta oo muuqaalkaaga loo soo bandhigo uu click ugu siiyo muuqaalkaaga una daawado, waxaad u baahan tahay inaad samayso thumbnail iyo title soo jiidasho leh. 90% muuqaalada ugu daawashada badan YouTube-ka waxaa la isticmaalay thumbnail wakhti badan la geliyo oo si gaara loo sameeyey iyo title soo jiidasho leh.
Thumbnailka iyo titleka waa sababta koowaad aad ku kasban karto inaad hesho daawasho badan, maxaa yeelay waxay xayisiin u yihiin muuqaalkaaga. Markii aad juhdi iyo wakhti badan geliso titleka iyo thumbnailka muuqaaladaada, waxaad heli doontaa daawasho badan. YouTube-kana waxa uu qaadi doonaa muuqaaladaada, dad badan ayuu tusi doonaa. Meeshaad waxaad ka heli kartaa dad badan oo kugu soo xirma, subscribers badan ayaad heli doontaa, daawasho badan ayaad heli doontaa, kanaalkaagana meel dheer ayuu gaari doonaa. Waxaan kugula talinayaa, haddii aad rabto in muuqaaladaada YouTube-ka helaan daawasho badan, xoogga saar inaad doorato title soo jiidasho leh iyo thumbnail aad si fiican uga shaqaysay. Soo upload garey muuqaalkii aad samaysay. Markan waxaa kuu diyaarsan muuqaalkaagii oo fikraddii aad soo samaysatay, scriptiga aad diyaarisay, codkii aad duubtay, videoga aad edit garaysay, thumbnailkii iyo titlekiina ay kuu diyaarsan yihiin. Muuqaalkaaga ayaad soo qaadi doontaa, upload ayaad kusoo dhigi doontaa YouTube-ka. Markii aad soo upload garayso, keliya waxaa u baahan tahay inaad iska saxdo titleka, inaad saxdo descriptionkana aad iska saxdo, tagskana aad iska saxdo oo muuqaalkaaga tags la xiriira aad geliso, then aad publish dhahdo. Markii aad publish garayso kadib, waxaa u baahan tahay inaad muuqaalkaaga ku share garayso social mediahaaga, ciwaanada inaad ku share garayso haddii aad heli karto, Facebook pages inaad ku share garayso haddii aad heli karto, Facebook groups inaad ku share garayso haddii aad heli karto, YouTube channels inaad ku share gareeyaan. Muuqaalkaaga mar walba aad soo publish garayso, meeshiis inaad uga hartid maaha, waa inaad dhaqaaq samaysaa. Publishinka kadib waxaa u baahan tahay inaad muuqaalkaaga mar walba la socoto. Haddii titlekii hore kuu shaqey waaye, waa inaad titleka bedeshaa. Haddii thumbnailka uu shaqey waaye, thumbnailka waa inaad bedeshaa. Thumbnailka iyo titleka mar walba waa bedeli kartaa. Aad aragto in titlekii hore uu kuu shaqeeyey, thumbnailka horena uu kuu shaqeeyey, views badan aad helayso, waxba ha ka bedelin. Laakiin mar walbo waa inaad muuqaalkii aad publish garaysay la socotaa, aad update ku samaysaa. Dad badan oo muuqaalkaas daawado, haddaad traffic badan u keeni karto muuqaalka, then YouTube wuxuu arkaa muuqaalkaaga dad badan imaanayaan, ay daawanayaan, asagana traffic fiican ayaad ka heli kartaa. Free traffic ayuu kuu sameynaya, xaysiin badan ayuu kuu sameynaya. Wuxuu samayn doonaa suggestion muuqaalkaaga la gelin doonaa more. Muuqaalkaad markaad si fiican uga soo shaqayso, YouTube-ka dadka u bandhigo, ay ku dhuftaan muuqaalkaaga, aad soo jiidato dadka ay daawadaan waqti badan, YouTube-ka waxaa arki doonaa muuqaalkan inay dadku ka heleen, dad badan ayuu gaarsiin doonaa. Marka waxaa u baahan tahay muuqaalkaaga, sidii hadda kuusoo sheegay, inaad si fiican uga soo shaqayso, from kasoo bilow ideada, scriptiga, codka duubistiisa, editingka, inaad si fiican uga soo shaqayso, titleka iyo thumbnailkana aad si fiican uga shaqayso, then aad soo publish garayso muuqaalkaaga. Muuqaalka markaad publish garaysana, meeshiisa uga harin, la soco mar walba, titleka iyo thumbnailkana update ku samey. Meel kastoo aad heli karto traffic aad kaga keeni karto muuqaalkaas ku share gareey. Markii aad bilowga tahay, almost waxaa u baahan tahay inaad adiga ismuujiso. Laakiin marka kanaalkaaga uu kuu kaco, meel fiican kuu gaaro oo subscribers badan aa hesho, muuqaalkii aa soo dhigtaba daawashada dadka ay iska caadi u daawanayaan oo dad kugu xiran aa hesho, ma u baahnid marka inaad meel walba ku share garayso. Laakiin marka hore waa inaad adiga ismuujisaa, meelo badan aad ku share garaysaa muuqaalkaaga, waqti badanna aad gelisaa sidii views aad ku heli lahayd. Markii muuqaalkaaga uu diyaarsan yahay, hadduu YouTube inta qaado 100 qof tuso, 100kaas qof ee almost 50 qof ku daawato, 50% ay haysataa. 50kaas qof hadday 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ay kaa daawadaan, channelkaaga meel fiican ayuu gaari doonaa, muuqaalkaasna viral ayuu ku noqon doonaa, YouTube-kana waa uu qaadi doonaa. Laakiin marka hore waa inaad muuqaalka si fiican uga soo shaqaysa adiga marka hore, aad juhdi iyo waqti badan soo gelisaa. Waxaa kaloo kaaga digayaa oo dadka qaarna ay sameeyaan, muuqaalkii aad soo publish garaysay hadduu views badan heli waayo inaadan private ka dhigin. Please, ha samaynin noocaas. Haddii aad samayso, hadhowna muuqaal kasta aad soo dhigto views ma heli doono, private ayaad gelin doontaa, mana heli doontid muuqaal aad fikir ka hesho oo aad data ka hesho, ma heli doontid. Muuqaalada markaad publish garayso, private ha dhihin. Haddii wax qaldan oo isku jirin, private ha gelin, views asagaa iska imaanaya. Muuqaalka haddaad si fiican uga shaqayso, views waad heli doontaa. Private ha gelin muuqaaladaada. Qasab maaha marka u horeyso oo bilowga aad tahay inaad views hesho. Muuqaaladaada 5, 6, 10, 30, 50 ugu horeeya views fiican ma heli doontid, waa hubaal. Sanadka ugu horeeya waxaa laga yaabaa inaasan views fiican aad helin, laakiin sanadka labaad bisha koowaad kanaalkaaga 100,000 bil kasta uu helayo, 1 million bil kasta uu helayo. Marka never give up. Muuqaaladaada si fiican usoo diyaari marka hore, hana ka baqin views. Marka hore xooggaa saarin, keliya good content inaad la imaato xoogga saar. Faceless YouTube channel chance badan ayaa ka bannaan, waad samayn kartaa. Bilow hadeertaan, muuqaalkanna kuu noqdo fikir fiican oo aad ka heshay sida faceless YouTube channel loo sameeyo. Weli fursadaada way bannaan tahay, booskaaga cid kaa qaadata ma lahan. YouTube waad bilaabi kartaa, heer fiicanna waa ka gaari kartaa sanadkan aan ku jirno. Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato qaababka kale ee internetka lacagaha looga sameeyo, muuqaalkan daawo oo aan ka sameeyey toddobada qaab ee internetka lacagaha looga sameeyo adna aad ka samayn karto. Daawo muuqaalkan, wax badan ayaad ka baran doontaa.